Raage waa ku daayay. Warkaasi ma sax baa mise waa been? Warna Allah shaydaan ku yaal, iga sheergaray muuqaal. Sidoo kale SSC Khaatumo dhaqankii hadduu Ilaahay kuu sabadiidin waa kala jabay. Heer SSC waa kala jabeen. Gala dagaalka waa laga tastaa la leeyahay. Ayadana waxaan rabaa inaan dul istaago. Marka hore iga sheergaray, iga laygaray, meel fog iga gaarsiiyo muuqaalka. Naclaa shaydaan ku yaal. Haddii aan ku bilaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa la leeyahay waa ku deeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nin kale ayaa la keeni rabaa. Waa kuma qofka loo soo wado? Sidoo kale waxaa guud ahaan ku deeyey taliyaha ciidamada lugta, taliyaha booliska, taliyaha booliska gobolka Banaadir. Rag badan baa la sifay rabaa. War cawadoo kale iga sheergaray muuqaalkan. Cawadoo kale sheertu waa maaragta in meel fog la gaarsiin waayo, waa in xaqiiqada la arkaa. Haddii aan ku bilaabo, wararka qaar waxay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage marka hore la bedeli rabo. Yaa lagu bedeli rabo? Waa isweydiiye. Horta warkaasi ma saxba? Waa qodobka ugu horreeya. Odowaa Yuusuf Raage waxaa xaqiiqo noqotay wararka soo baxaya 100% war lagu kalsoonaa karow yahay in Odowaay uu ku deeyey janankii da'da yaraay oo soo jabhadeeyey, muddo soo dagaalamay, waa ku deeyey yaale. Weliba waxaan kugu darayaa waxaa loo diray koorso Talyaaniga ah, shalay ayuu baxay ayay leeyihin wararka qaar, si maaragta aqoon kororsi u aasto. Xilka qaadistiisana waxay saaran tahay kawaanka. Waaya, maxaa loo bedelaa? Ma shaqo xumaa jirto? Horta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage nin dalkan iyo maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn u qabto ahaa, nin soo jabhadeeyey, wax badan soo qabtay waay. Welina waa joogyaahoo dheedkiisu ma dhicen, balse in la bedelayo ayay u badan tahay. Jananka waxaa la leeyahay waxyaabihii maaragtay aadka takanada ugu noqday waxaa kow ka ah waxyaabihii ka dhacay Aadan Yabaal ayaa kow ka ah, waxyaabaha inay xanuujiyeen ay kow ka tahay. Inkastoo horey loo sheegay xataa in asiga inuu iscasilo oo go'aansaday, balse ugu dambayn waxaa la leeyahay taliska ayaa wuxuu go'aansaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ayaa wuxuu go'aamisay in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waaya, qodobka yaa lagu bedeli doonaa ayaa isleedahay. Waxaa lagu bedelayaa Jenaraal Qaafow ninka la yidhaahdo ayaa lagu bedelayaa, oo nin dalkan wax badan kasoo qabta ah, waaye arag ah, nin wax badan og ah oo janan Soomaaliyeed ah, wax weynna u soo qabtay ummaddan iyo dalkan iyo taliskaba ayaa lagu bedeli rabaa. Ninkaasi oo maalmo ka hor ka yimid koorso Talyaaniga, aqoon kororsi u yimid, qabana dhowr koorsooyin oo maaragtay la xiriira aqoonta waxbarashada heerka ciidan, oo dhowr koorso Ruushka ayaa kamid a meelaha uu ka haysto Talyaaniga, ilaa saddex luqadood, afar luqadoodna ay yihiin luqadaha uu bartay. Marka jananku ninkaa ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo soo wadaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobkaas waa ila fahantay. Su-aasha in la isweydiiyo u baahan, goormee ayaa la bedelayaa? Waay, wararka qaar waxay sheegayaan Khamiista soo socoto ilaa caawa aan ku jirno, ugu dambayn Khamiista soo socoto ayaa la bedelayaa insha Allahu, sida ay leeyihiin wararka qaar. Taa waa qodob. Janankaas ayaana dib ugu soo laabahay. Keligiis miyaa la bedelayaa taliya Odowaa? Waa maya. Waxaa kaloo la bedelayaa taliyaha booliska Asad Diyaana ninka la yidhahdo, sida wararka qaar ay leeyihiin. Waxaa kaloo la bedelayaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, sida wararka qaar ay sheegayaan. Lama xaqiijin karo, laakiin wararaa sheegaya, balse tan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu isbeddel ku imaahayo waa xaqiiqo. Sidoo kale guud ahaan hogaamanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa la bedelayaa, si maaragtay howlaha ay u noqdaan howlo dardar gala, si dhaqsi ahna cadowga argagixisada ah looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay dib u qabsadeen. Taa waa qodob. Qodobadaas wixii kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan ku falanqayn doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Qodobka xiga, waxaa xaqiiqo naqatay maanta in laga tashaday garaadkii guud ee maaragtay Daarood, ahna garaadkii Dhulbahantay, ninka la yidhaha Garaad Jaamac ayaa waxaa la leeyahay banaankaa la iska dhigay. Waaya, Garaad Jaamac gala dagaalka, garaad gala dagaalka ayaad u taqaaniin, banaankaa la iska dhigaa la leeyahay. Su-aasha isweydiinta u baahanaa waxay tahay, Garaad Jaamac maxaa banaanka la isaaga dhigay? Maxay tahay sababta? Dhismaha SSC ma diidan yahay? Ilaa waa wuxuu ogay wax uu maray. Nin waxaa la leeyahay ninka la yidhaaho Saciid Cabdullaahi Deni ayuu la saftay oo waxaa la leeyahay ku dhinac naqayay. Sidaas liajligeed waxaa la yidhi reer SSC waa tashadeen, masiirkoodana ayagaa ka tashanayo. Saciid Danina maalmo ka hor hanjabaadii uu dirayo reer SSC waa la ogaa.
Saas darteed marka waxaa xaqiiqowday in yacni SSC Khaatumo ay ka tashatay garaadkaas, ayna garaadadii kale iyo isimadii kale oo dhaqanka hadday ahaa lahayd ay isugu yimaadeen labada beelood ee wax isla dhisahayay, Dhulbahantii, Warsangeli iyo guud ahaan beelaha halkaa degan ay isku yimideen, shirkoodina oo ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirki maanta ayuu furmay. Waxaa hogaamihaya oo kamid ah dadka shirka horboodayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda meesha ayay maraysaa. Qodobkaa asigana halkaa ayuu ku egyahay. Su-aashu waxay tahay marka, horta ma jiryaa maamul aanan la isku qaqabsan oo isku qabsi la'aan dhismay? Miyuu jira? Ma jiryo maamul dhismay ayadoo aan laisqabsan, tafaha laysaaga dhigin, aan laysku dhigin, aan laysxagxagan. Ma jiro maamul goboleed dhismay. Maamul kastana haddii uu dhismayo wuxuu maray shuruuc iyo wadooyin iyo dhibaato, rag lagu haysto iyo rag u diyaarsan inay dhisaan. Mar kastana waxaa guulaysata dowladda xakunka joogto ayaa dhisto maamul kasta. Intaa waxaan filaya inay la fahanteen. Taa waa qodob. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxaa la leeyahay maanta gobolka Gedo xoogaa waxaa leeyahay meelo badan oo kamid ah Beled Xaawo oo kale waxaa leeyahay maanta waa laga qaxay, ayadoo laga baqayo ciidamo taabacsan dowladda federaalka iyo ciidamo taabacsan maaragtay maamul goboleedka Jubbaland in ay isdhibaateeyaan, sida wararka qaar ay leeyihiin. Ninka hadda xukunka ku fadho oo dowladda aan aqoonsiga ka haysan, iskiisna usoo aabtay, ayaa laftirkiisu wuxuu dareemayaa culays aad u baaxad weyn. Sidaan horay idinkugu sheegayna, dhowr qodob ayuu maaragta horay wuxuu u go'aansaday in yacni dhowr qodob oo golaha wuxuu u dhiibay samata bixinta isugu yeero mucaaradka ah ayuu afar qodob u dhiibtay, oo ay kamid ahayd in cunaqabataynta diyaaradaha laga qaado, lagana qaaday dhowr shay in la aqoonsado ayaa ku jirtay, balse dowladdu waa diiday. Warar hoose ayaa sheegayay oo aan la xaqiijin karin in maalmahanba ay dowladda Soomaaliya dabaabaad culus iyo ciidamo culus ay halkaa geynaysa gobolka Gedo, ayadoo aan la ogeyn danta iyo ujeeddadu ay ka leedahay. Taa waa jirtaa. Maantana meelo badan oo kamid ah gobolka Gedo xoogaa shacabku waxay dareemayeen culays dhanka maaragtay amniga ah. Marka ayadana arrinkaa waa jiryaa. Kulle barnaamijkii iyo wixii kasoo kordho ayadana kursi ayaa uga fadhiisan doonaa. Ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe ayaa asiga raba in uu taladaas sii joogo, asigoo isdoortay, iskiisna ugu dhawaaqay inuu u yimaado halkaa, kursigiisina xirtay, ayuu rabaa inuu weli sii joogo, halka Villa Soomaaliya ay diidan tahay Saciid Cabdullaahi, ninka la yidhah yaan dhihin Saciidan yaan dhihine, Axmed Madoobe inuu joogo kursiga. Meesha ayaa la iska aragsanya. Marka bal adigaan idaawahayo, fikirkaaga muhiim buu u yahay. Qodobadaasi ayaa ugu waaweyn wararka maanta ka jiro guud ahaan dalka. Saaxiibayaal, haddii aad intaa ila soo gaarteen, maalmahanba waxaa jiro culays aanan dhankan YouTube-ka aanan uga soo muuqan, balse haddii Allaha awoodda la yidhaahdo maalmahan waxaan rajayhaa inaan halkan aan kasoo muuqan doono idinka Ilaahay. Xogta ayadoo dhammaystiran oo faahfaahsan halkan ayaad ugu bogan doontaan. Sheergareeya muuqaalada, ku sheergareeya guruubyada, ku sheergareeya Facebookyada, si aad ula socotaan xogaha ugu dambeeyey iyo guud ahaan dalka wixii ka jiro iyo siyaasadda gudaha iyo dalkaba ah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa idinka codsanayaa, haddii aad igu cusub tahay daawade, subscribe-ta iyo saar, like-tana iyo saar, muuqaalka meel foga ii gaarsiisaa. Haddii aad horey iila joogtana like-ta iyo saar. Waana ku mahadsan tihiin daawashadiina meel kastoo aad iga daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.